Haddaba Cabdikariin Mooge ahna duqa magaalada Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta maxay tahay eedeynta loo soo jeediyey oo weliba inuu dhaqaalo ku bixiyo dad aanan Somaliland u dhalan, inuu yidhaahdo halkaas waa inaad hanjawaad aad ka soo samaysaan ama aad baraha bulshada aad ku soo hanjabtaan sida aniga aan lii dhaleecayn? Bal horta Cabdikariin Mooge waxa lagu soo eedeeyey bal waa maxay? Bal horta aanu gudagalnaa haddaba.
Caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo le maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan kaxaynaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaasoo dhan waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa.
Haddaba waa idinkaa maqlaya, Cabdikariin Mooge waa maayarkii magaalada Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dhaqaalo ku bixiyo dad Garowe iyo Boosaaso degan ee halkaas social media ay la soo fadhiistaan ay yidhaahdaan ina Mooge lama bedeli karo, haddii la bedelana balaayaa dhacaysa. Ina Mooge waa nin ka soo jeeda Somaliland, waa nin ah duqa magaalada Hargeysa. Sideebe uu lacag ugu bixi karaa in niman Soomaaliya la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso degan oo yidhaahdo garab isiiya ee baraha bulshada iga hadla? Warheedha waa mid subxaanallah. Dhaqaalaha halkuu ka keenay? Waa dhaqaalihii laga qaaday shacabka magaalada Hargeysa, waa shacabkii caasimadda Hargeysa deganaa dhaqaalahoodii buu adeegsanaya Cabdikariin Mooge. Waxaynu ognahay in dhaqaalihii Hargeysa ama shacabka laga guray inuu ku bixiyo odayaalo, inuu si uu yidhaahdo ii hadlo ii difaaca. Wuu ka gudbay, markaasoo Garowe iyo Boosaaso u gudbay. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Cabdikariin waxaan leeyahay, caasimadda qof kastoo Somaliland deesar baa iskale, dadna Ilaahay deegaankuu ku beeray. Waxaynu leenahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u fur inay shir qabsadaan ama xilkaa kaa qaadaan ama yaysa kaa qaadin, waayo sideedaba xilka waa wareegto. Laakiinse inaad odayaalo qarashaad ku bixiso, dad Garowi Boosaaso joogaad tidhaahdo aniga iyo ammaana, ama aad tidhaahdo anigu garab isiiya, oo haddii amniga magaalada Hargeysa qalqalgeliya, waa mid subxaanallaha weeyaan. Waa dhaqaalihii shacabka reer Hargeysa ee caasimadda Somaliland canshuurtii laga qaaday wuu ku takrifalaya. Shalay si sharaf leh baa lagu doortay, maantana hadday ummadda ku naceen Cabdikariino, waa in aad xilka si sharaf iyo wanaag aad iskaga dhigtaa. 10-ka xubnood ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa dee muushinka ay keeneen xaq bay u leeyihiin, laakiin inaad ku cadaadiso ee aad isku dayadna ayaga ku kala furfurto ee odayaalo lacag aad siiso ee halkaasay soo fadhiistaan ay hadlaan, ee weliba odayaasha odayaalo la yaqaana aanan ahayn sida reer Hargeysa inaad iskaga hor keentaad ugu tala gashay, shaksi baad ka tahay. Maayarkii magaalada Hargeysana waa tahay. War ummaddan si sharaf iyo wanaag ayay ku doorteen. Sababta lagu doortan waxa weeyaan waa wanaaggii aabbaha oo Somaliland magaca uu ku lahaa. Laakiin inaad sidaa tahay hadday shacabka reer Hargeysa ogaa lahaayeen, walle ebile kumay doorteen. Marka waxaan leenahay Cabdikariin, qabyaaladii ku dhigta kuma qaado, ee waxaynu leenahay si sharaf iyo wanaaga xilkan reer Hargeysa way ku diideen ee iskaga tag. Inta lagu jecel yahay ummadda ha iska horkeenna walaalaha ah ee wiilii abtigii ah ee caasimadda Somaliland oo maanta ummadda oo dhanba reer Somaliland 6 milyan iyo bar sidaa u soo eeganaysa. War heedha ummadda ha iska horkeenna, iskaga tag. Taa marka halkaasaan kaga tagoy Cabdikariin Mooge. Ninkan aad arkaysaan waa guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Salal. Wuxuu ka talinayaa in reeraha halkaa degan uu iska hor keeno.
Waxaynu ognahay inuu maleeshiyaad abaabulay sida Garbadadar iyo magaalooyin kale kuna yaalla xeebta gobolka Awdal ee Somaliland duulaan loogu qaado. War waxaynu leenahay barasaabka, war heedhe, shalay unbaa lagu soo magacaabay. Hadday xukuumadda ku soo magacaawday arrinkaas ee aad waddo ee aad rabto in aad reeraha qabiilaas kaga hor keento ee raalle ay ka tahayna, xukuumadda ayaynu ka sugaynaa jawaabta. Waxaynu leenahay qof waliba inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay. Dadka Saylac iyo Garbadadar degan iyo eriyadaas waxaynu leenahay, ama beesha Maxad Case, afka waxba ka dhooran mayno, inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihiin. Waayo maay barasaabka gobolka munaafaqad buu wadaa, ayuu ku dhex wadaa dadka isdhalay ee ma garanaysaaye weliba aan waxba colaada ka dhaxayn, in uu bilaabo dad inuu shiriyo, inuu yidhaahdo reer hebel duulaan ha lagu qaado. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah. Ninkaa barasaabka haddii aad leedahay Maxamed Case Ciise duulaan ha ku qaadaan, way iska kiindhicinayaan. Maxamed Case baasha runee run ma tahay ayay taagan tahay. Waynu ognahay fitnadii aad kicisay, waynu ognahay wixii aad samaysay, waynu ognahay sababta halkan lagu keenay. War waxaynu leenahay haddaad tahay barasaabka gobolka Salal, arrimahan aad ku jirta dhex walaaqanaysa qabyaaladda miiran ah, war heedhe ka fogow. Dadkan waxaa loo baahan yahay in laisku hayo, laakiinse in hubka loo kala dhiibo qoryuhu tee taasu nidaamka dowladnimo tee wax ma garanaysaa ogol ma aha. Ama waxaynu kaa rabnaa inaad caddaysato nidaam qabiil inaad ku shaqaynayso adigoo magaciisaa sita, rabana in Maxad Case aad ku duusho, ama nidaam dowladeed, labadaas midkood un baynu kaa rabnaa. Hadalku isma saarna. Waxaan leeyahay reerka Maxad Case, idinkuna inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihiin. Nimanka deegaanadiini nagu yimid ee daaqsinna ku ah Somaliland inaad gacan biraas kaga qabataanna waa mid aan la huraynin weeyaan. Waayo sharaftiinna iyo maxastiinna inaad ilaashataan ee aad difaacataan waa mid idinkana waajib nigu ah. Yooyootan kale ma jiro, wadahadal kale ma jiro. Waayo fidnadana waxa kiciyey waa barasaabka gobolka Salal. Dabalow fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay barasaabo, waxaan faraha kala bax. Haddaad kala bixi weydo, dhimbil baad ku ciyaaraysaa dab ah, adigunbaa ka qoomamaynaya. Taa marka halkaas aan kaga tago, qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee aan rabo shacabka Somaliland inaan la wadaago waa ninka la yidhaahdo James Swan. James Swan waa ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba muxuu ka shaqeeyey xukuumadda Somaliland iyo James Swan? Qorshaha ee wadaan waa maxay ee shacabka Somalilandna aanan ogeyn? Haddaba waxaynu bulshada rabnaa inaynu la wadaagno meeshii lalahaa Xalane, waad garanaysaan, ee Soomaaliya ku tilay magaalada Muqdisho. Ajaanibta degan xukuumadda Somaliland iyo James Swan waxay ku heshiiyeen in loo soo raro Hargeysa, ahna caasimadda Somaliland, maadaama Muqdisho oo amnigeedii xumaaday, maadaama laisku aamini karaynin, maalinba maalinta ka dambaysa amnigeeda uu sii xumaanayo. Haddaba su'aasha taagan waxa weeye, annaga jamhuuriyad baynu nahay madax bannaan. Waxaa waajib ah in safiirada caalamka inay ayaga Hargeysa iskood ay uga furtaan safaarado ayuu cilaaqaadka Somaliland iyo waddamadaas wanaajinayaan. Laakiinse in la yidhaahdo safaaradihii Soomaaliya fadhiyey ayaa la geynayaa Hargeysa, annaga ma Soomaaliya baynu ka mid nahay? Jawaabtu waa may, kama midnihi Soomaaliya. Bulshadana in aynu la wadaagno waa mid aynu ku qasbannahay, sidayna bulshadan uga sheegno waxa daaha dabadii ka socda ee xukuumadda Somaliland hadhowtoo la rabta inay shacabkeeda ku qanciso, inay tiraahdo maadaama ay tahay Muqdisho meel amnigeedu xun yahay, halkan ayay yimaadeen. Sababta ay ku imaanayaan waa maxay? Waynu ognahay Kenya waa waddan madax bannaan. Bal eegada oo Kenya maadaama waddan madax bannaan ay tahay, Lagalama tashan. Laakiin James Swan oo Soomaaliya wakiil ka ah Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa uga ah inuu kala hadlo xukuumadda Somaliland ee xukuumadda Somaliland ay ogolaato si dadban, maxaa sababay? Maa Garowe la geeyo? Ile Garowe waa nabade, ile Soomaaliya ka tirsan tahay. Oo Baydhabo maa la geeyo? Baydhabo waa nabade oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Oo Cadaado maa la geeyo? Waa Soomaaliya, Soomaaliya ka tirsan tahay, maa la geeyo? Waa nabade. Sababta la rabo in Hargeysa la keeno, macnahaasu waxa ku jira Fariidna wuu og yahay, doqonna hadalkeeda da. Annaga marnaba raalli kama nihi, laakiin safiir kasta ee beesha caalamka ka socda ama adduunweynaha ka socda in xukuumadda Somaliland iskeed inay cilaaqaad u samaystaan sida maanta Etoobiya cilaaqaadka aynu la leenahay, is okay. Laakiin nin Soomaaliya u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa inuu inoo soo raro safaaradaha Muqdisho jooga oo hadhow toolana war saxaafadeed ay ku qabtaan ay yidhaahdaan Soomaaliya waa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas, annagoo joogna maxay ahayd Somaliland caasimadeeda Hargeysa, macnahaasu waxay ka dhigan tahay in sharafta iyo sumcadda iyo ma garanaysaa meeqaamka iyo isla weynida iyo qabka Somaliland meel lagaga dhacayo. Ha la geeyo goboladaas kale ee Soomaaliya ka tirsan. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, waynu madax bannaan nahay, cid alla cidaanu wax uga baahan nahay ma jirto. Sababtana lagu soo rarayana ee hadhowto la rabo in, sorry, shacabka Somaliland la rabo in looga qanciyo ee sida Kenya ay u joogi jireen bay halkaana u joogaan. No, taas annaga waynu diidnay, marnaba raalli kama nihi, yeelina mayno, qaadadana mayno, shacabkii lamara habaabiyan annaga dooni mayno. Dabal u fiirsada haddaba waxaan daaha dabadii ka socda shacabka Somaliland waxba war iyo wacaadba kama hayaan. Waxa daaha dabadii ka socda shacabkeenna umaba maqnaba, kamana war hayaan, waayo shacabkeena waa dad iska masaakiin ah, waa dad hal meel loo jaheeyo, laakiin daaha dabadii waxa ka socda aan war iyo wacaad u hayn. Marka waxaanu leenahay taasna in ay shacabka had iyo jeer ay ka war hayaan arrimahaasna waad ogaa doontaan wiigaga fooda nagu soo haya, arrinkaasna wuu soo bixi doonaa. Laakiin shacabka inay ka dhiidhiyaan ee arrinkaasi ka hor yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Shacabkeenna waxaynu ognahay inay yihiin shacab iska masaakiina. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.